Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan qoraalku wuxuu u dhacayaa qof dumara, laakiin magaca inay qof dumara tahay kuma xusna. Horena waynu uga hadalnay, qof dumari markay su-aal soo qorayso waxa wanaagsan inay tidhaahdo qof dumara baan ahay, ama inay magaca qofka dumara sidato, si marka aynu si fiican oo reliable oo laysku hadlayn karo su-aasheedii aynu u dhex galno. Mararka qaar rag iska ciyaaraya ama commentiga ku ciyaaraya ayaa wax iska soo qorayo, magacii markaas qof dumara iska dhigaya. Markaa su-aalaha inta badan waynu hoos baynu u dhignaa, qof su-aal ku ciyaaraya oo kale inay tahay baynu u aragnaa. Haddaynu u nimaadno haweenaydani, waxa ay soo qortay, waxa ay tidhi: ninkaygu timaha gumaarka ka soo baxa ama timaha hoose waxa uu aada u jecel yahay inaanan xiirin ama aanan markaas aanan jarin, isagoo tilmaamaya bay tidhi inuu ka helo raaxo aada u badan. Sidoo kale waxa uu igu yidhi bay tidhi, meeshan haddii aad xiirto, timahan aad ka xiirto, jidhkay la mid noqonaysaa ama jidhkii waxay kaga duwanaanaysaa ma jirto, markaa dareenba u qaadi maayo buu igu yidhi bay tidhi. Marka arrintaas ayaan jeclaystay bay tidhi inaan kula wadaago. Anna mararka qaar waxaan isku arkaa bay tidhi cuncun iyo xubinkayga taranka inaan cuncun ka dareemo. Arrintaas haddaad iga soo jawaabi kartaan iga soo jawaabi bay tidhi, waa mahadsantiin. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, timaha xagga hoose ka soo baxa ee haweenaydaasi ay sheegayso ee ay leedahay ninkayga ayaan doonayn inaan xiiro, isaga oo isagu ku raaxaysanaya ama isaga oo isagu markaas uu ka helayo marka uu goobta arko in dareenkiisu ay kacdo, oo haddii la xiirana uu leeyahay jidhka kale ka mid noqonaysaa, ayaanu insha allahba doonaynaa talabixinta inaynu kusoo ekayno. Horta timaha in la xiiro waa diiniyan, in la xiiro waa diiniyan, oo 40kii maalmoodba qofku maruu iska habeeyo oo arrintaas uu sidaas iskaga xiiro waa mid diiniyana oo diinteenna suuban ayaa inoo tilmaamtay. Qodobka labaad ee kale, haddii ninku uu markaas uu leeyahay marka goobtani ay xiiran tahay ama ay salamka tahay aniga dareen u qaadi maayo oo wax dareena heli maayo, dee timuhu waxay meesha ka maqnaadaan waa wax yar. Meeshu xilliga ay salamka noqonaysaa waa wakhti kooban ayuunbay timuhu ka maqnaanayaan, maalin, 2 cisho. Marka waxay isku dayi doontaa xilliga aad fasaxa tahay oo kale inaad iska xiirto. Xilliga fasaxa aad tahay maxaynu uga jeednaa? Yacni xilliga caadada aad hesho ee markaas aad caadada hesho ee ninkii aanu gogol iyo galma aydaa samaynaynin, caadadu marka ay kugu soo dhowdahay ee ninkii aanu wax gogolo kula samaynayn, goobtaa inaad markaas aada nadaafiso oo hawsha aad ka qabsato. Kadib marka uu ninkii aad is aragtaan, dee meeshii meel markaas jidhkii la mida iyadaan ahayn buu is arkayaa, oo timihiina wax ka soo baxeenoo meeshii markaas ay timihii ku yaallaan, timo yar ay ku yaallaan. Adigana nadaafadaadii saasay kugu badbaadaysaa, waxyaabihii aad ka cabanaysay saasay aad kaga badbaadaysaa ee ay ka mid yihiin markaa cuncunkiiyo waxyaabihii ay keenayeen timihii ku batay meesha, qaabkaasaad kaga badbaadaysaa. Isku day markaa qaabkaasi inaad ku xaliso arrintaada oo sidaas aad samayso sida ugu macquulsan ee isagana markaas uu waajibkiisa ku gudan karo, ee marmarsiiyahan iyo waxaan uu samaynaya meesha ay ka baxayaan, adiguna caafimaadkaaga aad ku badbaadsan karto, nadaafadaada aad ku badbaadsan karto, aad kaga fogaan kartana itchingka iyo inflammationka ka iman kara haddii timuhu goobta ay ku bataan, inay markaa haweeneyda qaar ay dareemaan cuncun iyo xanuun goobta ay ka dareemaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii fadlan muuqaalku ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, bulshada kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.